Niyahow, marqaanka maxaa ka qaldan?
Ma ogi haddii aan laba taqsina i taagneed jigna waa i saxnaay.
Waxaa ku weydiiyaa, gabadha haddaa la bixiis ma noo wici kartaa?
Maxaa ka rabtaa?
Niyahow, marqaanka dham idaa la tagtay, marka noogu wac sidoo noogu tooso.
Nashaaday.
Hee, maxaa iigu wacday?
Saaxiibkii aa ku dalbaday marqaanka, ma aragta aa bargo naga naqday soo marka marqaanka noogu socdo inta soo fadhiiso oo ku fiirsaa asaa ku fiirsaayo.
Saa u joogta maa ii keenta ninkaa kuu marqaama hadeertaana ay furaysaa.
Saddexaa ku furan tahay.
Sax.
Adi maa i qaba mise ninkaana i qaba? Maxay taa saddexaa ku furan tahe?
Yaa aniga ma qabine.
Ee yaa ku qabahee?
Waa sheeko kale.
Haddii aad joogto Nairobi iyo nawaaxigeeda amaba aad si aad ah u daawato aaladda TikTok-ga, waxaa dhagahaaga in badan ku soo dhacay dhawaaqa ah "Waa sheeko kale" oo ay ku caanbaxeen group la yidhaahdo Som HD oo sameeya riwaayado gaagaaban islamarkaana la xiriira marqaanka ama marxaladaha marqaanka, oo qofku markuu marqaamo guud ahaanba dabeecadihiisa intuu bedelo uu la soo baxo sheeko iyo weliba qaraaxo gooni ah. Haddaba sida aad gadaasheedaba ka arkaysaan, waxay u baraxan tahay ama marqaamaya waa sida dabcan ay riwaayadaha ku jilaan gruubka Som HD oo maanta aynu ka samaynayno warbixintan gaarka ah, inagoo ka wareysan doona siyaabaha ay u matalaan marqaanka iyo weliba taageerayaasha aadka u faraha badan ee ay ku haystaan baraha bulshada. Jiliinka iyo ka qoslinta dadka waa hibo gaar ah oo Eebba bixiyo. Waa laga yaabaa in aad maalin kasta aragto kumanaan filim oo la jilay ama riwaayado gaagaaban, balse qaarkood aad ka heli weydo qaab jiliinkooda. Kooxda Som HD oo samaysa muuqaalo gaagaaban waxa ay soo jiiteen Soomaali badan oo ku xiran aaladda TikTok-ga. Waxay la yimaadeen qaab jiliin heer sare ah, iyaga oo la kulmay falcelin aysan markii hore filaynin. Waxa ay sameeyaan inta badan jiliin la xiriira marqaanka oo qofka marka uu daawado shaki gelinaysa inay si toosa u qayilayaan amaba ay jiliin oo kaliya tahay. Ilyaas iyo Bashiir waxaan ka waraystay habjiliinkooda indhaha dad badan soo jiitay iyo bal sheekadu in jiliin ay dhaafsiisan tahay oo ayba si sax ah u marqaamaan.
Jaad waa aragnaa, indhaha ka aragnaa si loo kala baxaayo, si loo marqaamayo. Horta aragtaasaan ka aragnaa. Ma marqaano hadda daan dhaan xataa dadka aabayeelin madaa dhaarna xataa kutub gacanta gelina xataa dadaa dhahayaan waa marqaantiin, beenaa sheegaysan, sababtaa qof aan marqaamin saan wax ma keeni karo. Dadaa dhahaan weliba hadda wiilka u dambeeyo adina soo dirtan soo wadaayo aa dhahay waa marqaantiin, beentiin waayo. Marka la yaabo mayno inta ashan aaminsan inaan marqaano, waxaan dheeraa mar marqaano. Inta ashan aqligu saaxiibka inuu fahmi kartaa inaan marqaamin oon jilin wadno, inaan run ugu dhigi doono. Aniga horta qaad horta firin uma lihin, mana jecel inaan qaad cuno oon jilinkaas lin ku wadnaab, mana rajiyaha inaan cuni doono ahay. Sidoo kalena fikradda horta waa gabi ahaanteen waxaan qof oo keliis la imaan ma jirto. Waxaan isku wada imaano, aan isku darsan saan qof wax keeno, aan isku wada keena waayo. Maa nin keligiis fikir la imaado aan sameyno ma jirto. Aniga iyo Bashiir aan isku keenno iyo ninkan Cali oo kamera naga duubo, saddexdaan isku darsano dhac sidaa ku sameyno, maan qof keliis ma keensan.
Waa tahay, ereygan "Waa sheeko kale" oo in badan markaad isticmaalayso dadku ay aada ugu qoslaan, ma ku talagal ayuu markii ugu horreysay ku yimid mise adigoo filinka ka dhex yiri ayaad aragtay?
Wallaahi aniga horta ku talagal uma dhihin. Wax gooniya aan dadka asdhahayna ma ahayn, dadka horgeey aan asdhahayna ma ahayn. Riwaayadda kista nax noogu horeysa aan duubeynay oo jiliinka ahayd oo marqaanka, derbi inta riixnay, Bashiir aniga derbi inta riixnay, wiil malaq lahay alaabta tan naga qaaday. Aniga waxaan dhahay alaabta aawe? Masoo wuxuu yiri miyo derbi aan kasoo riixina jirtaa. Ase waxaan dhahay waa shaqo kale. Marka aniga waa iska dhahay oo igama ahayn cashaan ku talagal.
Talagal, haa.
Marka dadkaa gadeen commentiga lagu gaday, dadka waa sheeka sheeka soo socdo qoraayeen wada dhahay million kasi jaqaana le maan waxaan la imaana macnaa.
Waxaan sameynaa TikTokan haddii aan ka gudubno filimo aad u badan. Waxaan leenahay YouTube aan ku sameyno filimiinta. TikTokana waxaan ku sameynaa qaylka. Sida dadaa hadda waxay is dhahayaan marka aniga aqiinayno ama naga ruseen, waxay dhahayaan ilaa idinka waa qiishin sida adoo kale hadda. Maxaa kugu dhacay?
Shaxan yaa kariyey?
Shaaha anaa kariyey.
Adoo naaga yaa ku qaban lahaa, waa la yaabee.
Anoo saan u dheer haddaa naag ahaa lahay, Katrina Kaif tan Soomaaliya ahaa lahay.
Anoo naaga walla inaa adiga gaari lahayn.
Adiga?
Haa, naag gaaban yaabu qurux ku gaarabo.
Haddaan tartameynaa.
Yaa.
Waa tartameynaa. Naag kuma qorxnid waxday adiga see ku ah.
Wax yar socbo aan ku arkay.
Hoo oho oho oho.
Adoo naaga ragga dhab naa was dhaafi lahayn. Siib anaa ku tusaya balaayo kugu dhacday. Waxaa way kaa kiin Jaamac oo madoowa. Sidii loo qurxan yahay le day.
Soco.
Qaadka meel gadataa soo fadhiiso.
Waa ogahay, waaba ammaanee ii yaray.
Waxaa u eg tahay Xaliimo Gobaad oo madaxa loo xiiray oo basiiyul ah.
Waa sheeko kale.
Horta markaas videogaas wuxuu ku imaaday ninkan anoo ila fadhiyo, waxay dhahaa niyow ad haddaa shaaxa karnaano. Marka ninkaasoo gurigeyga ku marqamayo shaaxa kariyo caya, waxay dhahaa niyow shaaxa adiga karisay shaaha jira ma aha, yani marqaankii mise haddaa naag ahaa lahayd ku qaban lahaa, ay dhahaa no ana anoo xanaaqa arka. Marka ninkaasoo kaa qurciyaas la arka diric yaa u gashtay, waa hor socday kulaa adoo naag ahaa lahayd kii Jaamac madow aa la diray soo fadhiiso. Wallahi foosay waa markan su'aal fiican. Insha Allahu tacaala anaga waxaan jecelnahay fiidiyoyaashan iyo fiidiyoyaal ka duwan in xataa inaan keenno insha Allah. Haddii marqaankan laga soo tago, waxaa soo wadnaa filin soo bixi doona mar dhow insha Allahu tacaala oo ka hadlayn filin maaha, filin marqaan maaha, filin filiminta caadiga ahaa kana duwan riwaayadaha.
Hop, ii waran.
Fiican. Ah, afka hadal kac.
Haa.
Waa dumaashada ay soo fadhiiso.
Maalkaana.
Maalkaas ninaa le, ninaa guriga keensaday.
Xataa meeshaan wax qaada ma yaalee, xataa halaam soo xaday.
Maya niyow, shalay ninka qaadka aada daraay amaanta uu fahmay.
Hadduu sahan go'doomo. Niyahow, marqaanka maxaa ka qaldan?
Ma oga hadaa in laba taqsina ay taagneed jiguna ay saxnaay.
Waxaa ku weydiiyaa gabadha haddaa la bixiis ma noo wici kartaa?
Maxaa ka rabtaa?
Niyahow, marqaanka dham idaa la tagtay, marka noogu wac sidoo noogu tooso.
Nashaaday.
Hee, maxaa iigu wacday?
Saaxiibkii ku dalbaday marqaanka ma aragta aa bargo naga naqday soo marka marqaanka noogu socdo inta soo fadhiiso uu ku fiirsaa asaa ku fiirsaayo.
Saa u joogta maa ii keentay ninkaa kuu marqaama hadeertaana ay furaysaa.
Saddexaa ku furan tahay.
Sax.
Adi maa i qaba mise ninkaana i qaba? Maxay taa saddexaa ku furan tahe?
Yaa aniga ma qabine.
Ee yaa ku qabahe?
Waa sheeko kale.
Nashaad Love waa gabadha inta badan kasoo muuqata filimada kooxda Som HD. Waxa ay ka sheekeynaysaa habjiliinkeeda iyo mid ka mid a muuqaaladii ugu layaabka badnaa ee kooxda ay la soo jishay.
Horta filinka waxaa ku jilaa inuu Bashiir oo i qabe, laakiin maxaa la dhahay, Ilyaasa i furay aakhir, sababtoo ah inaa markaas waxuu rabay inaa baalka ishaag oo igu marqaama aan hor fadhiisto, anina waa diiday. Marka saddexdeedaa la isiiyey, laba xataa ma ahayn. Wallaahi ani lama yaabo, sababtoo ah markii wax la jilaayo waxaasa sameynaya lagu dhahaa. Muhiimadda waxaa marka wixii samee lagu dhahaa inaa samaysid, marka qaybtaa kuleeyaha lee ka qaataa. Wallaahi ani wax meel gooni ah ma jirto. Ani meelaha taajirnimadaa jeclaa lahaa, ani meel ka jila haddii la dhaho, laakiin wax walba oo markaas igu imaado waa samayn karaa. Shaqaala baa laha ka dhigee. Walaa waa jeclahay. Weliba hadda filmaanta markaa sameynaysa qasab waa lagu celinaa waxaa qaldee. Anoo hal mar wixii la ii sheego aa liigu celinaya inaa gaaraa jeclahay oo la dhaho Nishaad meeshasaa ku bartay, saas waaye, iska jeclahay.
Foos Ciid 5 TV, Nairobi.